Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, Ramadaan kariim meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa TV-ga caalamiga ah ee ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaynu soo gaadhnay wakhtigaan idiin soo tabin jiray wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo caalamka kaleba. Waxaana tabinta wararkan idinla socodsiinaysaa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiirka xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in natiijada kasoo baxda daraasaadka 6 biloodlaha ee gashu u noqon doonto sameynta qorshaha ku salaysan baahida bulshada. Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaanahanba ku howlan tallaalka xoolaha iyo weliba daaweynta ayaa xafiiskaasi ka wadaa tuulada Gabagaba ee ka tirsan degmadaasi Tuliguuleed tallaalka dhinaca xoolaha. Wararkaanu ka helay dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhig ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 63 qof oo dumaro ay afduub ku haysteen ururka xagjirka ee Boko Haram in ay dhammaantoodba kasoo baxsadeen ururkaasi meelihii ay ku haysteen 63-kaasi dumara. Akheere, kuwaasi waxaan wararkii ugu roonaa qodobadiisii. Haatan u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Wasiirka xafiiska ka hortaga iyo diyaargarowga masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in natiijada kasoo baxda daraasaadkii 6 biloodlaha ay gashu u noqon doonto sameynta qorshaha ku salaysan baahida bulshada. Waxaana faallada warkaasi inoo haya waryaheena Nuur Xuseen.
Xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadkiiba laba jeer qabtaa daraasad 6 biloodlaha oo lagu eegayo saamaynta roobka uu ku yeeshay deegaanka. Wuxuuna xafiisku dhowaan u kala diray 8 kooxood degmooyinka deegaanka, kuwaasi oo daraasaad la xidhiidha saamaynta roobka kusoo sameynayay gobolada iyo degmooyinka. Kooxaani oo ka kala socday xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, xafiisyada horumarinta deegaanka iyo hay-adaha badaagta laha. Waxaana daraasadan markii ay soo gebagabeeyeen oo xafiis soo diyaariyey kulan lagu qiimeynayo daraasaadkii ay soo sameeyeen. Furitaankii kulankani uu ka hadlay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka, mudane Maxamed Faatax Maxamed, ayaa sheegay in daraasaadka natiijada ka soo baxday ay gashi u noqon doonto qorshayaasha lagu howlgali doono 6da bilood ee soo socota.
Saameyntii uu roobka guga lahaa seasonka dheer hadda nagu soo aadan, say nolosha noqon karta bulshadeena xoola dhaqata, beeraleyda xoola dhaqatada, say ku noqon karta in qiimeynteeda halka laga soo jeediyaan maanta yaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, kadibna uu noqdo 6da bilooda soo socto waxaan ku wax qaybsanayna, yacni hadday tahay dowladda dhankeeda qorshaheeda, plankeeda inuu ku dejisnaado taa, hadday tahay dhinaca bahwadaagta kale, UN agencieska iyo NGO-yada internationalka iyo kuwa localkaaba hadday yihiin, iyagana ay ku maal qaybsanayeen qorshahoodii ku dejinayeen.
Mudane Maxamed Amiin Xasan oo ah howlwadeennada xafiiska ayaa isna ka warramaya daraasaadkan iyo waxyaabihii xoogga lagu saaray muddada ay socotay.
Marka kulankan waxaa weeye kulan lagu gorfeynayo daraasaadkii lasoo saaray, islamarkaana la isla meel dhigayo warbixintii u dambeysay ee damaanqaadka cuntada ee deegaankeena weyaan.
Daraasaadkan 6 biloodlaha ee uu sameeyey xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka ayaa ah mid fududaynaysa samaynta qorshayaal ku salaysan baahida bulshada.
Ururka dhalinyarada qurbajoogta u dhalatay ee deegaankani Soomaalida ee lagu magacaabo Sedio ayaa kulan ballaadhan oo wadatashiya la yeelatay ururka dhalinyarada ee deegaankani Soomaalida. Kulankaasi ballaadhan ee dhex maray dhalinyaradaasi ayaa wuxuu ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana kulankaasi nooga qayb galay wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdulaahi oo faallada warkanina inooga soo diyaariyey.
Sanadihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa kusoo qulqulaya qurbo joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka imanaysa dacallada dunida, iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya horumarka xawliga ku socda ee ka jira deegaanka, kadib markii 3dii sane ee ugu dambeysay deegaanka uu ka hana qaaday horumar ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya. Haddaba ururka dhalinyarada Sedio Sweden oo hornaantii toddobaadkii lasoo dhaafay soo gaaray xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasina si heer sare loogu soo dhaweeyey, ayaa waxa ay kulan la qaateen dhalinyarta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isbarashaha, islamarkaana looga wada hadlayay xiriirka ay yeelanayaan ururka dhalinyarta Sedio Sweden iyo ururada dhalinyarta ee ka jira xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, iyadoo kulankanina intuu socday dhalinyarta ay kaga wada hadleen sidii labada dhinacba markasta ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalintooda kaga aadan.
Horumarka ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas'uuliyiin ka socotay xafiiska qurbajoogta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xubnaha ururka dhalinyarta Sadio Sweden iyo weliba dhalinyarta ka socota xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga.
Ururka dhallinyarada Sadio ee Sweden waxay halkan u yimaadeen in ay ururada dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo jeeda gobolladoo dhan inay la kulmaan, ay dhinaca horumarka, nabadgelyada aad ka wada tashataan, isna barataan.
Anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarta sidii Sweden, inta wafdiga ila socota iyo inta iga maqanba, waxaan idinka wadaa salaan kal iyo laab ah oo ay mar kasta idinla garab taagan yihiin, idinlana garab joogaan, qalbigooda iyo quluubtooduna idinla shaqaynhayaan. Bal inaan isxog waraysanno, waxaa laga yaabaa sidii Sweden inaad ka maqasheen dhegah. Markaan soo galay waxaan ku farxay hoolka weyn oo dhallinyartu aad u fadhiyaan. Meelaha aan joogno hoolka iyo isku imaanshaha wuxuu qaataa sannado inaan isku nimaadnaba.
32 urur wax ka badan ayaa ku nool xaafadda maamulka Jigjiga, iyagoo oo ay yihiin ururo u diyaar ah howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban. Dhallinyaradani waxa weeyaan dhallinyaro iyadoo u taagan habeen iyo maalin heeganow ah howlaha nabadgelyada. Idinku waxaad soo hegsateen waa horumarka maanta ka socda maamulka Jigjiga, cidda ka dhalisayna waa dhallinyarada, xukuumadda iyo booliska gacan qabsaday.
Kulankan ay yeelanayaan ururka dhalinyarta Sadio Sweden iyo dhalinyarta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka ay ku dardargelinayaan kaalintooda kaga aadan horumarka ka hana qaaday sanadihii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxayna gabagabadii dhalinyarta isla qaateen in halkaasi ay kasii wadaan ka qayb qaadashada kaalintooda kaga aadan horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee haatan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muddooyinkan dambe tallaalka dhinaca xoolaha iyo weliba daaweynta ka wada tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada deegaankani Soomaalida ayaa waxa uu xafiisku sidoo kale ka wadaa tallaalkani xoolaha tuulada Gabagabe hoos timaada degmada Tuliguleed ee gobolkani Faafan. Sida uu faallada warkan inoogu sheegayo wariyaheena Maxamed Jirde Ismaaciil.
Tallaalkan xoolaha oo ay iska kaashadeen xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Tulli Guuleed ayaa wuxuu si habsami leh uga socdaa tuulooyinka hoos yimaada degmadan Tulli Guuleed, gaar ahaan tuulada Gebagabo oo ka tirsan Tulli. Tallaalkan xoolaha oo aan ka waraysanay Dr. Yaxye Maydhane oo ka tirsan dhakhaatiirta xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee heer deegaan ayaa sheegay tallaalkani inuu yahay mid lagaga hortegayo cudurrada soo food saara xoolaha, laguna yaraynayo dhimashada xoolaha ee ka imaan karta cudurrada, loona yareeyo kharashka ku baxa daawada, islamarkaana kor loogu qaado wax soo saarka xoolaha.
Halkan waxaan ka fulinaynaa tallaalka xoolaha iyo daaweyn, gaar ahaan cudurrada macnaha xoolaha ku dhaca ee dhaqaala burburiska, mar hadday dhacaan xoolaha iyo xagga dhaqaalaha, macnaha xoolaha iyo dhibaatooyin u geysta, dhaqaalahana dhibaato weyn u geysan kara. Kolka istaraatiijiyadda dowlad deegaanka iyo ta dalku waxa weeyaan in macnaha cudurrada laga hortago intayna dhicin ka hor.
Sidoo kale waxa aan waraysi la yeelanay madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadaasi Tulli Guuleed, Mudane Maxamed Cige Kaamil, oo sheegay tallaalkani inuu yahay mid kor loogu qaadayo caafimaadka xoolaha, islamarkaana wacyigelin ballaaran ay ka geysteen tuulooyinka hoos yimaada Tulli Guuleed, xoolo badanna laga tallaalay xaruntan xoolaha ee Gebagabo. Ujeeddada tallaalkan ayaa waxa uu sheegay mas-uulku inay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka xoolaha iyo caafimaadka xoolaha oo qayb ka ah ilaha dhaqaale ee deegaanka.
Maanta waxaan ku sugannahay qabalahan Gabagabaan ku sugannahay oo ka tirsan degmada Tuli Guuleed. Tallaalkan waxaan kasoo fulinaynay dhammaan oon ku guda jirnay maalmo muddo 8 cisho ah, uuna noo socon doonaa, hore buu sii soconayaa. Waxaana ka fulinaynaa dhammaan sagaalka santar ay ka kooban tahay degmadu. Guud ahaan qorshaha haddaan wax ka taabto, waxaa noo qorshaysan inaan ku tallaalno ololahan 70,000 iyo in ka badan oo xoolaha kala gedisana.
Ololahan tallaalka xoolaha ayaa waxay sheegeen dhakhaatiirta xooluhu inay u qorshaysnayd 70,000 oo neef in laga tallaalo degmadan Tulli Guuleed cudurrada soo food saara xoolaha iyo 8,000 oo daaweyn ah. Waqti xaadirkanna ay ku guulaysteen 65,000 oo neef in laga tallaalo degmadan Tulli Guuleed, welina tallaalku uu socdo. Howlahan ayaa qayb ka ah dadaalada uu wado xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee kor loogu qaadayo wax soo saarka xoolaha.
Maamulka degmada Awbare ee gobolkani Faafan ayaa sheegay in ka qaybgalka bulshada lagu xoojin karo horumarka ka socda degmadaasi Awbare.
Faahfaahinta warkani mar kale waxay noo sheegayaa waryaheena Nuur Xuseen.
Shacabka ku dhaqan santarka Dharwanaaje ee degmada Awbarre ayaa sheegay in xoogooda kaga qayb qaadanayaan biyogelinta laga wado santarka. Todobaada ka hor unbay ahayd markii ceel riiga laga qoday santarka Dharwanaaje, kaasi oo hadda la dhammaystiray qodaalkiisa, islamarkaana hadda la bilaabayo biyogelintii lagu gaadhsiin lahaa goobaha ay dadku ka cabaan. Ceelkani ayaa masaafo dhan 7 kilomitir laga soo jiidayaa biyihiisa, waxayna shacabku hadda bilaabeen qodistii dhulkii lagu tuumbooyinka biyaha qaada. Waxayna shacabku sheegeen in maadaama dowladdu ay u qoday ceelkii, ayagu ka qayb qaadanayaan qodista dhulka lagu samaynayo biyogelinta.
Kolay waxaan u mahadnaqaynaa dowladda iyo ciddii ceelka noo qoday. Annaga kolay baahi biyood baan nahayey, baahidii biyoodna mar haddaanu ceelkii helay, annagu haddaan nahay bulshadii reer Wanaaje, jeexidda aan soo jeexanayno cidna kulama lohanayno, waannu jeexanaynaa, waan soo jeexanaynaa sida ugu dhaqsaha. Habeenkiina waannu jeexi, iska daa maalinoo, habeenkiina waannu shaqaysan, waannu jeexanaynaa. Annagu keliya in tuumbooyinkii hore deg deg lanoogu keenay iyo kaydkii bes, wax kale haa, wax kale aanu baahannahay ma jirto.
Diyaar baanu nahay, waanaan iskarab taagaynaa sidii aanu xooggayaga u gelin lahayn. Waxaanan wixii qalabna in lanaga caawiyo ayaan idinka codsanaynaa. Annaguna diyaar baan nahay hadh iyo habeen, waayo annagaaba baahida ayna haysaaba biyuhu. Saa darteed haddaannu nahay ganacsatada waannu garab taagannahay, sida horeba maamulka iyagu sheegeen. Shacab dhammaan waannu garab taagannahay, habeen iyo dharna waanu shaqaynaa, kama daalayno, waa dantayada.
Gudoomiyaha degmada Awbarre Mudane Rooble Cawaale Bucul oo kormeer ku tegey goobaha ay dadku ka shaqaynayaan ayaa sheegay in shacabku ay kaalin muhiima ku leeyihiin dhammaystirka ceelkani si ay uga faa'iidaystaan.
2 toddobaad ka hor ceelkii la qoday, haddana inaan soo jiidnaan rabnaa oo magaalada la keena biyahan. Marka ballantii aad qaadeen waxay ahayd, maxay ahaydeen? Inaad biyahan soo jiidanaysaan oo xooggiinna aad ku soo qodaysaan 7da kilomitir uu jira ceelku magaalada, xooggiinna aad ku qodaysaan. Marka maanta waxaan u imanay in aan shacabkii ballan aan kala galno, aan ballan kala qaadanno sidii loo qodi lahaa intaas.
Sidoo kale madaxa xafiiska biyaha ee degmada Awbarre Mudane Cabdi Maxamed Baaruud ayaa isaguna sheegay in xafiiska biyaha oo kaashanaya xafiiska maamulka degmada Awbarre iyo xafiiska khayraadka heer deegaan uu wada kor u qaadidda adeega biyaha nadiifta.
7dan kilomitir ee biyogelinta already bamkii iyo qalabkii iyo wixii la gelinayo o dhan wuu diyaarsan yahay. Keliya waxa la idinka baahan yahay biyogelintii 7da kilomitir ahayd eed horey u ballanqaadeen sidii aad u soo xoojin lahaydeen. Sideed u xoojinaysaan? Waa inaad isku xidhnaataan, waa in sidii ay samaysay ina best practice loo qaato Gogti oo kale sida ay u samaysay, inaynu isugu xidhnaanno, inaynu ka maamul ahaan ilaa shacab ilaa ganacsatada. Kolley way maqlayaan ganacsatadiine, kaalinta cid walba ay ku leedahay inaan maanta halkan isla dhigno weeyaan. 7 kilomitir ciyaar maaha, Rabadaan baa lagu jiraa, in indhaqaldhina loo qaato maaha. Kolley waan ku faraxsanahay sida sharafta leh aad iyadoo soona xilligan aad ugu soo baxdeen ilaa saakana aad u qodayseen. Marka waxa weeyaan kaalinta ay cid kasta ku lahayd inaynu isla qaybsanno, in aynu isugu xidhno amis la'aandhi sidii ay Gogtii samaysay oo kale, in la iskula xisaabtamo weeyaan.
Qaar ka mid ah shaqaalaha heer deegaan ee dhowaan loo dhaadhiciyey gobollada iyo degmooyinka oo iyagu ka howlgalayay santarka Dharwanaaje ayaa sheegay in shacabka ay kala shaqaynayaan horumarka qaybihiisa kala duwan ee lagu xaqiijinayo qorshaha isbeddelka kobaca dhaqaalaha ee deegaanka iyo kan dalkaba.
Marka annaguna waxa aanu xaggayaga haddaan nahay shaqaalaha heer deegaan ee lasoo dhaadhiciyey aanu taageero ku siinaynaa shacabkan. Horta waa shacab abaabulan oo u bisil in ay shaqaystaan, hawrkalna ah. Markaa sidaa daraaddeed annagana xaggayaga hadda waxaa nooga gudboon inaanu aandhala amisti iskugu xidhno oo aanu kusii wacyigelinno kuna dardargelinno hawshan ay isku soo abaabuleen, iskooda ay u qabsanayaan, wayna ku mahadsan yihiin.
Degmada Awbarre ee gobolka Faafan ayaa waxaa ka jira 32 ceel oo ah kuwa dhaadheer, kuwaasi oo ay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka iyo santarada hoos yimaada, sida ay caddaynaysa warbixintaan ka helay xafiiska biyaha ee degmada Awbarre.
Maamulka degmada Jigjiga ayaa sheegay inuu ka qaybgalka shacabku door muhiima ka ciyaari doono horumarka laga hirgelinayo dhammaan degmadani Jigjiga. Haboon Ugaas ayaa faallada warkan inoo haysa.
Shirkan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen bulshada ku dhaqan santarka Lafta Galoolka oo ka tirsan degmada Jigjiga ee gobolkani Faafan ayaa ahaa mid lagu lafagurayay howlaha horumarneed ee la fuliyey sanad miisaaniyadeedkii 2006 ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, oo ah mid loo dhaadhiciyey ilaa heer tuulo hoosaad.
Waxaana ugu horreyntii kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Jigjiga, Mudane Axmed Nuur Maxamuud Cusmaan, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay samaynta iyo dhisidda guddiyada horumarneed, islamarkaasina ay lafdhabar u yihiin xaqiijinta horumarka.
Bal in dhinacyada in bulshada hoos loo dhex galo, guddiyadii qabalee kasta iyo qabaloosaad kasta in laga dhiso guddiyadii horumarka, guddiyadii dabagalka adeeg bixinta, xarumaha adeeg bixinta, sidoo kale kuwii maamulka suban, xarumaha adeeg bixinta kale. Waxaa loo baahan yahay qabaleega lafta galoolka in la ogaado xarumaha ku yaala ee caafimaadka xoolaha, kuwa caafimaadka dadka, baraagaha, ceelasha, muxuu ahaaye, ceel gacmeedyada, ceel dhaadheer haddii jiraan, baraagaha adeeg bixintooda ma shaqeeyaan mise ma shaqeeyaan.
Waxaa isagna geestiisa ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmada Jigjiga, Mudane Xasan Cabdiraxmaan, oo tibaaxay in xukuumadda uu hogaaminayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay dadaal xooggan ugu jirto gudashada waajibaadka shaqo ee saaran.
Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya hogaamiya kaa isaga ah, xukuumaddii uu shaqadan u dhiibtay u egmaday baa haddana soo dhaadhicinaysa. Marka waxaa la dareensan yahay ama la doonay in la garto waxaa weeyaan lahaansho. Markii la leeyahay lahaanshadu, waxaa la soo dhaadhiciyey ee macnaha horumarka iyo nabadgelyada maamulka Soomaaliya hadda lagu naaloonayo ee aan hadda u fadhino ee nabadgelyada taamkaan u fadhino in uu qabtay, waxaa la doonaya in la aamino inuu qabtay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Saa horta in la caqiideeyo oo la fahmaa la doonay.
Tuuladan Lafta Galoolka ayaa waxay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada degmadani Jigjiga, waana tuulo sidii loogu talagalay uga faa'iidaysatay isbeddelka horumarineed ee ka hana qaaday deegaanka.
Shir ku saabsan xoojinta isku xidhka booliska iyo bulshada ayaa ka dhacay xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga. Mustafa Yuusuf ayaa faallada warkan inoo soo diyaariyey.
Shirkan oo ay ahmiyadiisu ahayd sii xoojinta isku xidhka booliska iyo bulshada oo lagu qabtay xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan zoonka toddobaad, ayaa waxaa shirkani kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool zoonkani toddobaad ee xaafadda toddobaad. Waxaana shirkani xoojinta isku xidhka booliska iyo bulshada xoogga lagu saarayay dardargelinta 1-5 si loo sii xoojiyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaana furitaankii shirkani wadatashiga ka hadlay komishineerka booliska maamulka magaalada Jigjiga, Xidigle Maxamed Cali Xirsi, oo sheegay isku xidhka booliska iyo bulshadu inay lafdhabar u tahay nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban, taasi oo shacabkuna ay horseed u yihiin.
Shirkeennan wuxuu ku egyahay, siduu guddoomiyahu soo sheegay, horumarka nabadgelyada iyo isku xidhka booliska iyo bulshada. Markaan leeyahay isku xidhka booliska bulshadu, dadkeena dhammaantii deegaankeena ku dhaqan asaga horumar ka shaqeeya, asagaa nabadgelya u taagan, inaan sii xoojinno oon dardargelin ku samayno.
Waxaa sidoo kale ka hadlay shirkani wadatashiga guddoomiyaha xaafadda toddobaad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Yuusuf Daahir, oo shacabka ugu baaqay inay kaalintooda ka qaataan nabadgelyada.
Shirkan waxa uu ku saabsan yahay waa nabadgelyada, sidii aan usii xoojin lahayn bishan barakaysan ee Rabadaan, aan usii labajibaari lahayn, maadaama markii hore baan ka shaqaynayna nabadgelyada, in haddana aan aada usii dardargelino nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka Soomaali dhammaanba.
Waxayna shacabka ka soo qayb galay shirkani ay sheegeen in sidii hore looga bartayba ay kaalin wanaagsan ka qaadanayaan ilaalinta nabadgelyada iyaga oo kaashanaya booliskooda.
Maanta shirkani waa shir aad iyo aad qiimo u leh. Wuxuu qiimo u leeyahay kol haddii la yidhi nabadgelyadiinna maanta idinku ka tashada, ka wada hadla, ismaamula, isku kaalaya, wax isku sheega, waa Ilaah mahadii.
Haddaba shirkani oo ah mid joogto ah oo laga wado xaafadaha maamulka magaalada Jigjiga ayaa ah mid loogu talagalay dardargelinta howlaha ilaalinta nabadgelyada iyada oo laga qaybgelinayo shacabka.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Afdam ee gobolkaasi Siti ayaa sheegay inuu guulo wax ku oola kasoo hooyay qorshayaashii u yaalay xafiiskaasi ee sanadka 2006. Cumar Cabdi ayaa noo faahfaahinaya.
Xafiiska xoolaha beeraha oo ka mid ah xafiisyada degmadani ee adeega bixiya, islamarkaana shaqadiisa iyo waajibaadkiisu tahay horumarinta beeraha iyo xoolaha, ayaa waxaa dhowaan ka warbixiyay adeega uu bixiyo xafiiskani madaxa xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani, Mudane Maxamed Saxardiid, kaasi oo sheegay in sanadkani uu xafiisku guulo la taaban karo ka soo hooyey adeega uu bixiyo ee la siiyo shacabka.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee noo qorshaysnaa wuxuu ahaa tusaalehaan dhinaca fidinta beeraha oo kale, qaybinta iyo gaadhsiinta gashiyada kala duwan beeraleyda yaryar ee ku howlan dhinaca fidinta beeraha. Waxaa dhinaca, ma garanaysaa, horumarinta Khayraadka xoolaha ama maaragtay caafimaadka xoolaha. Anoo qorshaysnaa daweynta iyo tallaalka kala duwan. Tusaale ahaan daweynta waxaa noo qorshaysnaa 149,998 oo neef oo maaragtay lo iyo geel iyo ari iskugu jira inaan daweyno. Waxaa noo qabsoomay 187,704.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani oo ka faa'iideysanaya qorshayaasha u dejisan ee dhinaca adeega bulshada xoolo dhaqatada ah ayaa waxa uu sidoo kale mas'uulku ka hadlay dhinaca ilaalinta kheyraadka dabiiciga iyo ka faa'iidaysigiisa, wuxuuna kaloo sheegay in sanadkan shaqo adag ay ka qabteen dhinaca ilaalinta deegaanka si looga hortago nabaad guurka, islamarkaana xirxidhyo ay ku sameeyeen buuro kala duwan oo ka mid ah degmadani. Haddaba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmadani oo u qaabilsan dhinaca horumarinta beeraha iyo xanaaneynta xoolaha ayaa waxa uu leeyahay 3 xarumo oo beeraleydu ay ku tababarato iyo sidoo kale 10 xarumaha caafimaadka oo lagu xanaaneeyo xoolaha, kuwaasi oo bixiya adeegii loogu talagalay.
Qodobkaasi Cumar Cabdi haddaynu ku dhaafno wararkii aanu ka helnay deegaanka, haatana waxaynu u tallaabaynaa wararka aanu ka helnay dhinaca caalamka. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Nigeria ayaa sheegay in 63 qof oo dumar oo ay afduubteen ururka xagjirka ee Boko Xaraam ay dhammaantoodba dumarkaasi kasoo baxsadeen meelihii ay ku hayeen ururkaasi. Sida uu faallada warkani inoogu sheegayo waryaheena Maxamed Axmed.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in haween tiradoodu gaadhayso 63 ruux oo ay afduubeen dabley ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Boko Xaraam ay ka baxsadeen meelihii lagu haystay. Haweenkan ayaa laga soo afduubay gobolka waqooyiga dalkaasi ku yaala ee Borno, tuulo ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Kombanzi, mar ay weerar ugu qalaaleen dableyda argagixisada Boko Xaraam. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanka Kombazi ee dalkaasi Nigeria ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba ay haweenkani ku laabteen iyagoo bad qaba eheladoodii ay in muddo ahba kaga maqnaayeen afduubkii ay Boko Xaraam u geysatay. Isku soo wada duuba, mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in 50 nin oo dabley ah lagu dilay gobolka Borno ee dalkaasi ee dagaalada dhuumaalaysiga ahi khalkhaliyeen, mar ay dableydani qorshaynaysay in saldhig militari oo aaggaas ku yaala ay weerar gaadmo ah ku burburiyaan.
Maxkamadda Midowda Yurub ayaa sheegtay in barnaamijka xoojinta tamarta aan gudhin ee dalka Sweden uu waafaqsan yahay xeerarka ururka Midowda Yurub ee dhinaca tamar dhalinta. Waxaana mar kale faallada warkan inoo sheegaya waryaheena Maxamed Axmed.
Wararka ka imaanaya dalka Sweden ayaa sheegaya in maxkamadda Midowda Yurub ay sheegtay in barnaamijka xoojinta tamarta aan gurin ee dalka Sweden uu waafaqsan yahay xeerarka dhinaca tamarta ee Midowda Yurub. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa ugu baaqday dalal ururkan ku bahoobay inay xoogga saaraan kobcinta iyo horumarinta tamarta aan gurin. Maxkamadda ayaa baaqani ka soo baxay kadib markii dacwad ka dhan ah barnaamijka xoojinta tamarta aan gurin ee dalka Sweden la gaadhsiiyey. Si kastaba ha ahaatee, dalalka ururkan ku bahoobay oo in badan lagu dhaliilayay in ay aad u hooseyso ahmiyadda ay siiyaan barnaamijka tamar dhalinta ee noocan ah ayaa la filayaa in ay kaga kaaftoomi doonaan ilihii hore ee tamar dhalinta oo deegaanka iyo hawadaba halis badan ku ahaa.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkaanu ka helay dhinaca deegaanka iyo caalamkaba oo si toos aad uga dheehanaysaan TV-ga caalamiga ah ee ESTV oo idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Aadan. Meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waanaad ku mahadsantihiin daawashadiina wararkan. Warar lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, nabadgelyo, Ramadaan kariim.